Wakaaladda biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadashay biyo ballaarin ay ka wado shirkadda Alnafora magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkadda Alnafora oo shirkad si private loo leeyahay. Agaasimo waaxidada kala duwan ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay wakaaladda biyaha ee Burco ayaa sheegay biyogelinta ay shirkadda Alnafora ka wado magaalada Burco inay tahay mid sharci darro ah, waxaanay ku eedeeyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer inuu garab siinayo. Waxaanay ugu baaqeen wasaaradda kheyraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasi soo farageliso, si deg degana wax uga qabato. Waxaa kaloo ay sheegeen biyogelinta shirkadda Alnafora ay ka wado magaalada Burco inay caqabad weyn ku tahay habsami u socodkii shaqada wakaaladda biyaha Burco ay bulshada qeybaheeda kala duwan u haysay. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida.
Gaar ahaan gobolka Togdheer, inay wakaaladda biyaha Burco ay la soo diristay muddo 75 casho ah hawl weerara oo shirkado private oo biya inay ku soo weerareen biyihii, taasoo aan hore loo arag. Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa wasiirka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay wax uga qabtaan arrinkan la soo dirsay maanta Burco.
Wakaaladda biyaha Burco runtii waa institutionka mandate-ka u haysta ama sharcigu u ogol yahay inay biyaha siiso magaalada Burco. Waxaa jirta tartan lala tartansiinayo shirkado private ah oo iyagu doonaya inay iyaguna dhinac magaalada biyaha ka geliyaan oo biyo ballaadhin ku wada. Saddex shirkadood baa jiro private ah. Runtii laba waa iska shiiqeen oo waxba ma shaqeeyaan, laakiin shirkad baa aada moodaa in lala shaqaynayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaan idhahdo labadii bilood ugu dambeysayna, laba laabtay howlahoodii shaqo ee biyogelinta magaalada. Waa shirkadda Alnavora ee loo yaqaano Salbaan Kulul. Runtii shirkaddaasu waxay siday u shaqaynaysa imka aad mooddaa inay tartan ay kula jirto wakaaladda biyaha Burco. Markii hore si tuuga ama dhuumashaabay biyaha ku gelinaysay magaalada, laakiin ninka muddadii ugu dambeysay way ka badheedhay. Maalin iyo habeen iyo galab iyo subax, xil walba way shaqaynaysaa, biyogelinteeda iyo hawsheeda way wadataa. Wakaaladdu waxay awood u leedahay koono kastoo magaalada ah, iska daa Burco gudaheeda, IDP-yada lixda ah ee magaalada ku hareereysan, IDP aan biyaha aanay wakaaladdu gaadhsiin ma jirto, xaafad aanay wakaaladdu biyaha gaadhsiinna ma jirto.
Waxaa dhacday labada toddobaad ee ugu dambeeyey in si badheedha cagafyo loo geliyo beebkii, kii weynaa la dul maro, labadii beeb isku darsamaan, ay noqoto badqabkii biyaha. Aanan maanta Burco biyaheeda mas-uuliyaddeeda dee qaadiba karayno, haddii maanta wax lagu daro aanan garan karinba, waayo caafimaad ahaan dee ma garan karno. Markaa habeen baa la shaqaynayaa, maalin baa la shaqaynayaa, cagafyaa ku jira, labadii beeb way isku milmeen. Kaayagii haddii saa shaqaalu tallaala, koodii bay tallaalayaan, iyagu kaayagii bay tallaalayaan. Dee waxaana soo kiciyey haddaanu nahay agaasimayaasha. Halkan waxaa fadhiyaa lix agaasime, waana ka fiirsan weyday inay kacdo, inay halkan soo fadhiistaan. Waa shirkadda Alnafora. Shirkadda private-ka way fara badan yihin, laakiin shirkadda iminka maamulka gobolku la shaqaynaya doonayaan inay wakaalad BB ka dhigaan waxa weeyaan waa Alnafora. Wax dee ma garanaysa, magaalada waanu ku filanay biyaheeda. Afarta koone biyaha magaalada waanu uga saarnay, ADB-yadaanu geynaa, meel aanan biyahayagu gaadhin ma jirto. Laydhkii baynu aragnayo, dee bulshadu ka qaylinaysaa, biyahana BB baa regla doonayaan. Waxaan xukuumadda leenahay waxaa laga qabto.
Caqabad kasta oo ku timaada biyaha waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka fasaxay in ay waxa weeye private-ka biyi geliyaan, kuwa iyagii dul maraan beeb. Waxaanu u tagnay maalin dhaweed aniga agaasimaha waxda farsamada iyo agaasimaha qorsheyntu, biyogelin uu Alnafora Salbaan kul wado. Saldhiggaanu ciidan ka qaadanay, waanu joojinay. Markii aanu kasoo dhaqaaqnay baa la fasaxay. Waxaa weeye waxaanu ugu tagnay beeb weyn oo triya oo beeb kaloo triya la dul marinayo oo ay arkayaan, oo beebkii wakaaladdu jabayo oo aan loo joojinayn. 21 ceel baa noo istaadhan. 21-ka ceel 24-ka saac lama baktiyo. Waxa weeye waxa aanu ku fargaraynaa in Burco biyo ku filan hesho, biyo nadiifa hesho, biyo caafimaad qaba hesho. Daryeelkii bulshada ayaanu ka shaqaynayna. Waxaanu gacanta ku haynaa waa noloshii. Noloshii maanta khalkhal bay ku jirtaa. Khalkhalkana waxaa gelinaya maamulkii iyo shirkada private. Waxay u baahan tahay aanu wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan, madaxweynaha qaranka, Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha ammaankaba waxaanu ka codsanaynaa qayladhaanteeda inaan la dhayalsan ee la soo gaadho, gacan bira lagaga qabto maanta. Wax weeye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer wuu hadla, TV wuu ka hadla, wuxuu sheegay in waxa weeye cid gaara area loo xidhay. Waxba kama jiraan, waanu beeninaynaa inuu hadalkaasi jiro. Wax alle iyo wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa 21 ceel ay ka shaqeeyaan degmada, isla markaana dhammaan ilaa ay dhibiyada oo u jiro 7 kilomitir qaarkood ay biyaha si haqabliyay u gaadhsiiyaan, kuna filan tahay. Sabab ay shirkado bareefad ay usoo galaana aanay jirin, maadaama ay dee wakaaladii dowladdu gaadhsiinaysa biyihii kuna xil saarnayd qaranka ugu wakiil ahayd inay gaadhsiiso biyaha.
Wakaaladdu faa'iido doon maaha. Maciishadda maanta aada ogtihiin meeshay marayso ee ay gaadhay, ee shidaal leh, ee kuuliga ka yaree xamaalkii maanta noloshiisu beddeshay, faa'iido kama doonto. Ilaa iyo maanta intaasoo sano bricekii lagu iibinayay baanu ku iibinaa, kamaanu doonin. Laakiinse nasiib darro, dad faa'iido doona haddii garab lagu siiyey, xilkii ummadda naga saaraa, dowladda ka saaraa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.